Odayaasha deegaanka Balle Cabane ee gobolka Hawd ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen guddoomiyaha degmadaasi Balle Cabane, isuduwaha wasaaradda caafimaadka degmada Balle Cabane ee gobolka Hawd iyo guddoomiyaha gobolka Hawd ee Somaliland. Odayaasha ayaa mas-uuliyiintaasi ku eedeeyey inay guud ahaanba degmadaasi Balle Cabane ka ay fashilmeen maamulkii, islamarkaana ay kala qaybiyeen odayaashii iyo deegaanka dadkii ku noolaa. Odayaashan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen inay kalsoonidii kala noqdeen guddoomiyihii degmadaasi, iyagoo baaq dheerna u diray xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, gaar ahaana wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, wasiirkeeda Maxamed Kaahin Xamadi, iyo guud ahaanba cid kasta arrintaasi khusayso. Waxaanay ugu baaqeen in arrintaasi lasoo farageliyo, islamarkaana maamulka degmadaasi aanay hadda laga bilaabo aanay matelin dadka ku dhaqan degmada Balle Cabane ee gobolka Hawd. Odayaasha hadalada waxaa ka mid ahaa sida tan.
Gudoomiyaha markaanu aragnay inaanu dadweyne u wanaagsanayn, inaanu dadguud u wanaagsanayn, inaanu dawlad u wanaagsanayn, waanu kala noqonay kalsoonida haddaanu degmada Balcabananay.
Waxaan ka hadlayaa maamulka sidaa ay deegaanka ama dadka meesha jooga ay yidhaahdeen. Waxaan leeyahay gobolka Hawd oo imika aan ku raaxsanahay, waxaan leeyahay laga bilaabo imika halkan annaga xukuumadkaasi maamulku ma jiro. Intaana xoghayaha iyo guddi degdega hala sameeyo oo waxay doonaysa magaaladu u doonto. Waxa baabi'iyey waa maamulkii hore. Guddi baanu dhisanay, mid walba meel baa lagu jiray. Midka kale barisaab waxaan ku leeyahay, barisaab waxaan ku leeyahay halkan leeyahay waa degmo oo Belegubida. Waxaa leeyahay Gumburuhuna waa degmo, Seelina waa degmo. Degmo waliba waxay tahay baa wax lagu siiyaa. Shaqaale nooma soo bixin, waxba nalooma qaban. Waxa weeyaan waanu ka sarraynaa.
Ka codsanaynaa in nalaga bedelo guddoomiyaha oo aanu sii wadan wuxuu ku baabi'iyey. Way liidataa, waxaa la yaala waxaa loogu filan yahay ma jirto. Ceelna uma qodna buuli, cidna uma maqna. Waxaanu leenahay hala bedelo guddoomiyaha haysta. Kalsoonidii waanu kala noqonnay, waanu kala noqonnay, waanu kala noqonnay.
Waxba kama aha.
Waxba kama aha maanta laga bilaabo taariikhda maanta. Hanalaga soo gaadhaanu leenahay, hanalaga soo gaadhaanu leenahay, hanalaga soo gaadhaanu leenahay.
Waxaa weeye odayaashii degmada Balcabane ayaa isu yimid, waxaanay ka tashanayaan aayahooda, aayahooda oo ah guddidii hore iyo guddoomiyihii hore inaannu iska daadinnay, cidna mateshana aanu soo doonayna inaannu dooranno. Gobolka Hawd iyo barasaabkooda iyo barasaabka xogeenka, xogeyaha arrimaha gudaha inay wax nala qabtaan ayaannu doonaynaa. Waayo deegaanku waa deegaan ballaaran, bari iyo galbeedba wuu ku xigay iyo waqooyi. Wax alla wuxuu u qabtaa ma jiro maamulkaa ninkaasi ka madaxda yahay, kala kaxayn mooyaane. Dadkii labalabaa buu isku dilayaa iminka, adaa yeelay iyo adaa yeelay bay maraysaa. Kolkaa annaga waxaanu leenahay waxa laga qabto oo hanalala qabto wax. Ninkaasi dib meeshaasi wuu baabi'iyey, degmooyinkii lamidkaa amba uu ka horreeyey wuu ka hooseeyaa maanta. Wax alla waxa waxqabadoo loo qabtaana ma jiro. Dee sidaa ayaan ku dhammeeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu ka cabanaynaa ninkii guddoomiyaha loo soo magacaabay ee inta badan hayey inuuna habeen habeen ku daraynin, oo waxqabad la'aanta, aaya xumida sida la yahay, dadkii oo aan xurmo la'aanta. Waxaanu leenahay madluum baanu ka taagannahay kaa guddoomiyaha, waanu ka tashannay. Iminka laga bilaabo wuxuu ka yahay ma jirto. Waxaanu doonaynaa inaad idinkuna wax nala qabataan oo barisaabka gobolka Hawd, barisaab ku-xigeenka, haddii alla ka dhigo xog hayaha inta.
Ilaa wasiirka gudaha, arrimaha gudaha, intuba isku taxluujiyanoo ninkaa annaga maanta laga bilaabo waanu ka baxnay. Wax allawu isagaana ishaa u yeelay magaalada degmooyinka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah odayaashii degmada Balle Cabane, waxa aanu maanta dhammaan isugu soo baxnay dhallinyaro, odayaal, haween, aanu isugu nimid waxa weeye inaannu ka tashanno aayahayaga. Markii aanu ka tashannayna, waxa aanu maanta soo saarnay in maamulna wadi karaa meesha aanu jirin. Markaannu aragnay inuu dantii guud guurte iyo maguurtaba uu lunsaday, markaannu aragnay in uu berkaddii 100-ka fuulahayd ee dowladdii Soomaaliya ka tagtay ee dadweynuhu lahaa inuu maanta uu 100 100 dollar siisto sabadeedii, markaanu aragnay birtaa imika halka ka taaganee Somtel inuu ka dhisay dhulkii danta guud, lunsaday lacagta kabka ah ee gobolka Hawd uu ku deeqo degmada Balle Cabane, markaannu aragnay in tuulooyinkii sida Laanqaloocda, Kurxinta ee hoos iman jiray degmada ay ka goosteen oon isbaryahaabay isku soo dhowaan, markaannu aragnay inuu dadkii isku diray, labalabana ay isu dilayaan, ilaa maanta u dambaysayna ay waxaan kuhi halkaa rabshadu ka socotay. Marka tii u dambaysay ay ahayd hay-adda la yidhaahdo Alhuda oo keentay 45 saacadood kelidii uu beertiisa ka qotay. Waxaannu maanta isku raacnay dhammaan odayaashii guddida ahaa ee dadweynuhu soo doortay isaga loo keenay iyo dadweynahoodiiba, waxay isku raaceen in maamul cusub lasoo doorto, maamulkaasi ay u tixgeliyaan badhasaabka gobolka Hawd, badhasaab ku-xigeenka, xogayaha gobolka, wasiirka arrimaha gudaha, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha. Intaba waxaan ka codsanaynaa in waxqabadkaa cusub iyo waagaa beryey ee imanka ay ku tallaabsaday bulshada degmada Balle Cabane in la tixgeliyo, waxna lanala qabto. Saasaan kaga baxayaa. Salaam.
Halkan waxaanu ku fadhinaa annagoo odayaashii degmada ka mid ahaa ah. Waxaanu leenahay mid taag daran iyo mid walba ilaa hayin iyo dayin waanu isaga nimid. Waxaanu leenahay odayaashii haddaanu nahay, maamulkiina waday iyo guddoomiyihiina waday labadiiba waanu ka tagnay. Adiga laftaadu inaad sidaa nagu raacda ayaa fiican. Waxaanu leenahay waxaanu iminka ku fadhinaa rag aanad hadi karayn, tiradooda lama tirin karo. Waxaanu leenahay, waxaanu ku leenahay degmadaa iminka Ishaale ee gacansaarku ka dhacay, maanta gacansaar baa ka dhacay. Gacansaarkaa waxaa keenayna waa sidii horey ku xumaatay. Ilaa intaasoonu qaylinaynay, waar ka daaya, waar ka daaya. Maalin wal oo kastaba ama warqad baa kuu timaada ama intaad cusbayd. Waxaanu ku leenahay hadalkayagu muu kala goyn. Waxaan leeyahay oon ku soo gebagabaynaya inaannu maamulkii hore ka tagnay, inaannu doonaynay inaad caawa wax nala qabato ood adiguna nagu garab taagnaato annaga oo saaka siman.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidii khayr ku jira Ilahayna waafajo. Maanta waxaynu iskugu nimid oo degmadu ay iskugu timid, ay isku soo bannaan baxday sida bedankeeda leeyahay, oo ay ka cabanaysaa maamulka fadhiidka, taasoo maamulkaa fadhiidka muddo badan lagu soo jiray waxqabad la'aan, horumar la'aan, tashi la'aan, haddii la bedankeeda leeyahay nabadgelya la'aan, intaba lagu qabo. Waxaannu iska aragnay oonu ka tashannay oonu baaq dheer ka bixinaynaa oonu u sheegaynaa badhasaabka Hawd iyo badhasaab ku-xigeenka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo intay qusaysaba, hanaga bedelo guddoomiyaha, bifadlanka nalaga bedelo. Ciddii aanu soo dalbannana hanoola saaro, hanoola tixgeliyo. Waxa maanta meesha taal Nabadgelyo darro, dad iska horkeen, maamul xumo, tashi la'aan, wax badan oo bulshadu ay ka cabanayso oo fara badan oonan halkan kusoo koobi karin baa jira. Sidaa awgeed waxaanu mar labaad codsanaynaa, degmadu Balli Cabane maanta hoos bay u dhacday. Sababtaana waxaa keenay maamul xumo iyo hoggaan xumo. Hoggaanka in laga bedeliyo, maamulka in laga bedelaan codsanaynaa. Wax maamulo ka jiraana ma jiree. Waxa weeye ninka guddoomiye dee waa keligii, xoogaan yar baa ku helisa. Waxa weeye dadkii deegaanka, hadday laan tahay, hadday qurxin tahay, hadday bulshadii waddanka joogtay, way kala dhaqaaqday. Nin nin haysta male, maamul xumaanay u kala tagtay. Waxa weeye anugu anoo odayaasha guddida ka mid ah oo guddoomiyahoodiya, waxaan ku hadlaya inuu guddidii jirta baabiiyey oy kala dhaqaaqday. Ee keli talisan looma baahna, waxna kuma soconaya. Horumarka dalku uu dib ugu dhacaya. Taan bulshadu ka cabanaysa ku hadlayna taa weeyi, in si deg dega arrinteedaa loogu tixgeliyo, loo qiimeeyo ayaanu u baahannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Annagoo ah odayaasha degmada Balcabane, dadweyne fara badanna maanta halkan isugu soo baxay, waxay taasi oo noqotay iska horkeen iyo howlo badan iyo wax waddadaa soo maraya buug loo jarayo, cashuur laga qaaday mooye, wax kaloo la danaynaya ma aanay jirin. Saas waxaanu garanay maanta oonu idiin soo gudbinaynaa, idinka codsanaynaa, ileen waddanka foodo inuu ahaado maahae nabadgelyaa loo baahan yahay. Waxaan ku sida ugu dhaqsaha badan ciddii aanu u baahanno, ciddii aanu soo dooranno, eenu annagu soo dooranno, in lanoo tixgeliyo, sida ugu dhaqsaha badan lanoogu tixgeliyo.
Aan isu weheshano walaalayaal, wada jirano walaalayaal, aan isu weheshano walaalayaal, wada jirano walaalayaal. Shicibiyahow wanaagsani.
Halkan waxaanu ku fadhinaa annagoo odayaashii degmada ka mid ahaa ah. Waxaanu leenahay mid taag daran iyo mid walba ilaa hayin iyo dayin waanu isaga nimid. Waxaanu leenahay odayaashii haddaanu nahay, maamulkiina waday iyo guddoomiyihiina waday labadiiba waanu ka tagnay. Adiga laftaadu inaad sidaa nagu raacda ayaa fiican. Waxaanu leenahay waxaanu iminka ku fadhinaa rag aanad hadi karayn, tiradooda lama tirin karo. Waxaanu leenahay, waxaanu ku leenahay degmadaa iminka Ishaale ee gacansaarku ka dhacay, maanta gacansaar baa ka dhacay. Gacansaarkaa waxaa keenayna waa sidii horey ku xumaatay. Ilaa intaasoonu qaylinaynay, waar ka daaya, waar ka daaya. Maalin wal oo kastaba ama warqad baa kuu timaada ama intaad cusbayd. Waxaanu kuu leenahay hadalkayagu muu kala goyn. Waxaan leeyahay oon ku soo gebagabaynaya inaannu maamulkii hore ka tagnay, inaannu doonaynay inaad caawa wax nala qabato ood adiguna nagu garab taagnaato, annaga oo saaka siman oon waxba. Magaciisa maxaa la yidhaha horta? Yaa sidaanu anagu leenahay.
Wax badan oo bulshadu ay ka cabanayso oo fara badan oonan halkan kusoo koobi karin baa jira. Sidaa awgeed waxaanu mar labaad codsanaynaa, degmadu Balli Cabane maanta hoos bay u dhacday. Sababtaana waxaa keenay maamul xumo iyo hoggaan xumo. Hoggaanka in laga bedeliyo, maamulka in laga bedelaan codsanaynaa. Wax maamulo ka jiraana ma jiree. Waxa weeye ninka guddoomiye dee waa keligii, xoogaan yar baa ku helisa. Waxa weeye dadkii deegaanka, Hadday laan tahay, hadday qurxin tahay, hadday bulshadii waddanka joogtay, way kala dhaqaaqday. Nin nin haysta male, maamul xumaanay u kala tagtay. Waxa weeye anugu anoo odayaasha guddida ka mid ah oo guddoomiyahoodiya, waxaan ku hadlaya inuu guddidii jirta baabiiyey oy kala dhaqaaqday. Ee keli talisan looma baahna, waxna kuma soconayaan. Horumarka dalku uu dib ugu dhacaya. Taan bulshadu ka cabanaysa ku hadlayna taa weeyi, in si deg dega arrinteedaa loogu tixgeliyo, loo qiimeeyo ayaanu u baahannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Amaa bacda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagoo ah odayaasha degmada Balcabane, dadweyne fara badanna maanta halkan isugu soo baxay waxay.